Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Inagu soo bir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana inoo saar si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Daawada, arrimaha Laascaanood ayaa inoo soo socdaa iyo Farmaajo oo la sheegayo in uu ciidamo u diyaariyey dagaalka Laascaanood, laakiin qiseer ayaan doonayaa inaan kula wadaago oo ah sawirka iminka idiin muuqdo. Waa qisada dhibanaha Somaliland ee meyd ahaan oogaga tagtay Axmed Jaamac, waa Axmed Xasan Jaamac Sanqoole ayaa la yidhaahdaa, oo 26 cisho kadib noloshiisa la helay. Inkasta oo muuqaal ahaan ama muuqaal arrintaasi ku saabsan aan daawada kula wadaagi doono, laakiin dad badan ayaa isweydiinayaa Sanqoole waa kuma? Waa dadkii hore ee reer Laascaanood, islamar ahaantaana waxay sameeyeen amaan rahde, waa dadkii hore ee Laascaanood, waxaana la sheegay in ciidanka Somaliland ay diideen in guri uu ku jiray loo agdhowaado. Rasaas ayaa lagu furay, hase ahaatee Alla ayaa badbaadiyey. Dil muxuu ahay, meyd ahaan ayaa looga tagay. Meyd ahaan ayaa looga tagay micnaheedu maxaa weeye? Waxaa weeye inuu dhintay ayaa la moodayay, sidaas ayaana looga tagay. Iminka ayaana lasoo helay isaga oo markaasi weli nool. Ninkan intiina garashada u leh magaalada Laascaanood waxay sheegayaan inuu ahaa nin dhabar adeeg oo hooyadiisa oo weliba aada u xanuunsaneed ayuu in muddo ah dul taagnaa ama dul joogay, sidaas ayayna ku dhimatay hooyadiisa oo waayeel ahayd. Waa hadda ka hor weeye, hadda ma ahan. Waana nin weyn, waana nin si weyn looga yaqaano magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guri uu ku jiray ayaa ciidanka Somaliland ay diideen in loo tago. Ugu dambeynse 26 cisho kadib iminka ayaa lasoo helay, inkastoo iyaga meyd ahaan ay uga tageen oo ay isdheheen ninkan waa uu geeriyooday, laakiin tiisa ay meel uga qornayd. Intaas aan daawado qisadaas aan oga tago, waan kula wadaagi doonaa warbixin iyo muuqaalo ku saabsan ninkaasi odayga ah, waa Sanqoole Axmed Xasan Jaamac. Balse markan wararkeena kale ayaan daawada kula wadaagaya, inkasta oo isla arrimaha Laascaanood ay la xiriiraan. Daawadayaal, sidaan idiin soo sheegay baa shir jaraa'id oo uu magaalada Hargeysa warfidyaenada gudaha Somaliland ugu qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayuu si kulul kaga hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee isbahaysiga la leh ciidanka maamul goboleedka Puntland. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay dagaal qorshaysan oo ujeedkiisu yahay in lagu baabi'iyo ama lagu qabsado Somaliland. Wuxuu sheegay in Laascaanood ay kusoo duuleen kooxo uu ku tilmaamay kuwa diidan jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo uu ugu yeeray Faysal Cali Waraabe Majeerteniya, waa siduu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, wuxuu sheegay in maamul goboleedka Puntland oo ka faa'iideysanaya colaada ka socota Laascaanood uu ciidankiisii si habarwacasho ah ama qabiil ah ooga soo daabulay magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland sida Garowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo iyo meelo kale, uuna isugu keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal wuxuu sheegay in ujeedka maamulka Puntland uu yahay in la dumiyo Somaliland oo fidqalalada iyo fowdadu ay gaartay Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera iyo meel kasta oo Somaliland ka mid ah. Ujeedka ayuu sheegay inaanu ku ekayn Laascaanood, balse uu yahay mid ku wajahan duulaanka ka socda ee Laascaanood magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Faysal Cali wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay mid uu ka dambeeyo muddo dheerna uu abaabulayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda ku sugan dalka Turkiga. Farmaajo ayuu sheegay in shantii sane ee uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, sida uu Faysal sheegana, uu xooga ku haystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, uu abaabulayay colaad ka dhacda gobolka Sool. Wuxuu sheegay in ujeedka Farmaajo uu ahaa in la burburiyo Somaliland, horeyna uu u cunaqabateeyey intii uu madaxweynaha ahaa oo uu dhan kasta ka go'doomiyey Somaliland, balse aanu ku guuleysan in go'doomintiisa ay Somaliland ku burburto. Wuxuu sheegay in ciidanka 5000 ah ee tababarka loogu diray Eritrea haddana dib loo soo celiyey, kuwaas oo tababarka loo qaaday intii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ujeedka laga lahaa uu ahaa In lagu soo weeraro Somaliland oo ay ka qayb galaan dagaalka Laascaanood marka uu qarxo. Farmaajo ayuu sheegay inuu rajeynayay inuu kursiga dib ugu soo laabto, uuna mar labaad madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Ujeedkiisana uu ahaa in maadaama uu maamul goboleedyada kale oo dhan qabsaday, uu duulaan kusoo qaado Somaliland, kuna qasbo ciidanka 5000 ahaa ee uu kusoo tababaray dalka Eritrea. Hadda ayuu sheegay in Farmaajo, isagoo aan madaxweyne ahayn, uu si dadban u hurinayo dagaalka Laascaanood, dhaqaalo badanna ku bixinayo sidii Somaliland loo burburin lahaa. Wuxuu kaloo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, shaaca ka dhigay in dagaalka Laascaano ay qeyb ka yihiin Faarax Macalin oo ah siyaasi kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee loo yaqaano NFD, kaas oo uu sheegay inuu qeyb ka yahay qorshaha burburinta Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in dagaalkan ay wax ka horinayaan ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda deegaan ahaan Puntland, kuwaasi oo yoolkoodu uu yahay burburka Somaliland, maadaama sida uu Faysal sheegay uusan maamulka Puntland ogoleyn horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday Somaliland oo ay ka xun yihiin, sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay midnimo guud oo deg deg ah oo gudaha Somaliland ka dhacda si loo difaaco jiritaanka Somaliland, maadaama sida uu hadalka u dhigay duulaan dhan walba ah lagu soo qaaday Somaliland oo cadowgeeda ay isku soo bahaysteen sidii ay u burburin lahaayeen nabadgelyada, kala dambeynta iyo xasiloonida Somaliland ay ku taamaysay muddada 31-ka sano ah. Injineer Faysal Cali, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, wuxuu shaaca ka dhigay in looga baahan yahay shacbiga Somaliland inay gacanta isqabsadaan meel kasta oo ay joogaan oo arrimaha dhexdooda ah ay ka heshiiyaan. Wuxuu si gaar ah wax laga xumaado ku tilmaamay iyada oo Somaliland ay cadowgeeda duulaan ku yihiin in weli Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku howlan yahay arrimo siyaasadeed oo uu mucaaradka isaga riixayo iyo howlo gudaha dadka reer Somaliland lagu kala faquuqayo, arrintaas oo uu ku tilmaamay nasiib darro. Faysal ayaa ku baaqay in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka Somaliland si looga hadlo masiirka Somaliland iyo badbaadinta qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Faysal ayaa sidoo kale sheegay in laga doonayo dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland inay ka qayb qaataan difaaca Somaliland iyo badbaadada dowladnimo ee Somaliland oo duulaan lagu yahay. Hadalka kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa kusoo aadaya iyada oo weli magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidanka militariga Somaliland ee halkaas la isugu geeyey, saldhigoodana hadda ku egyahay taliska Gooja Cad duleedka Laascaanood, iyo ciidanka deegaanka ee jabhadda SSC oo garab ka helaya ciidanka maamul goboleedka Puntland oo kasoo ruqaansaday dhanka Garowe. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Waa xaaladda magaalada Laascaanoode. Akhbaaraadka kale ayaan daawadayaal eegayaa, waxaana iminka isla eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maraya tijaabada isku haynta Qatar iyo Imaaraadka Carabta, xilli la ogaa in Imaaraadka uu yahay cidda soo saartay Xasan Sheekh, horeyna dowladda Qatar ee u taageeraysay madaxweyne Farmaajo. Sidee ayuu qorshahan ugu suurtageli doonaa? Waa warbixin xasaasi ah, ila dhameysa daawade warbixintan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Dowladda Qatar ayaa bixisay saaxiibtinimo shakhsiyadeed iyo mid Soomaaliyadeedba 5-tii sano ee uu telinayay nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya ayaa isbeddel aaday 15-kii May 2022. Dowladda Qatar waxay weli ku adkeysanaysay in Farmaajo kusoo laaban karo xafiiska, waxayna taageertay musharaxeedii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin codkii iyo go-aankii baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. 10-kii bilood ee lasoo dhaafay, qorshaha Qatar ee arrimaha Soomaaliya ma caddayn, waxaase jira warar sheegaya in ay xiiseynayeen wada shaqayn furan. Dhowr bilood ka hor, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa casuuntay dowladda Qatar, waxaana warbaahinta ogaatay inay dalbadeen inaan waqti badan la gelin wada shaqayntii gaarka ahayd ee nidaamkii baxay, oo taas beddelkeeda hadda la furo bog cusub oo labada dal ah. Maalmihii tegey waxaa xoogeystay gacansaarka Villa Soomaaliya iyo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, taas oo laga yaabo inay si taban u saameyso fikradda Qatar ka aaminsan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Magaalada Dooxa waxaa maalmahan ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin.
Lama oga inay Madaxweyne Xasan Sheekh is arki doonaan, laakiin hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ololaha doorashada ku soo galay inuu keeni doono Soomaaliya oo dunida heshiis la ah. Isku haynta Qatar iyo Imaaraadku waa tijaabo gaar ah, waxaana isha lagu wada hayaa qaabka ay Qatar isku furfurto iyo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u wada kasbado labada dal oo ay dowladdii hore ku guuldaraysatay inay wada kasbato. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ka fulisay dhowr mashruuc oo maangal ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana la aaminsan yahay in haddii iyaga iyo Madaxweyne Xasan ay isqaataan in wax badan ay ka tari karto dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ah iyo kabka maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa maanta bedeshay danjirihii Soomaaliya ee Dooxa, taas oo lagu fasiray isu diyaarinta Soomaaliya ee cilaaqaadka cusub ee Qatar. Dad badan waxay qabaan in uu Madaxweyne Xasan Sheekh wada hanan karo cilaaqaadka Dooxa iyo Dubai. Fikradaada adiguna qaybta hoose inagula wadaag. Arrimaha Laascaanood ayaa noo soo socda. Intaasi ka horeysa qodobkan ama warkan intaas aan kusoo afmeero. Nabadi.